2009-kii ayay ku guuleysatay, maxkamadda uga guuleysatay in canugeeda loo soo celiyo oo qalad looga haysto maxkamadda ugu sareysay Norway. Laakiin dowladda Norway way diiday iyo qolyaha caruurta looma soo celinaya la yiri. Meel ay salaada iska qaban lahadaa gara waayo. Maxkamadda European International ay tagtay, maxkamadda Yurub oo dhan, Yurub oo dhan dee hal computer, hal system waay. Maxkamadooda ay tagtay, say u daba socotay, ayadiina way ku guuleysatay. Google-ka ku qor, Google-kan si fiican usoo akriy, Maria Cabdi Ibrahim Somali ku qor bis, Maria Cabdi Ibrahim Norway ku qorati kale adaa arkay warbixinteeda. Labadii maxkamadood way uga guuleysatay Maria intii dacwadda u socotay xataa. Oo calaykum, dowr wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Sanad cusub aan leeyahay ya sanadkan shartiisa Allah naga qabta, khayrkiisana Allah nasi. 2025-ka waaye, insha Allah 2024-ka wuu dhamaaday iyo wixii ka horreeyeyba. Xumaan walbo ama dhib walbo ama problem walbo soo martay, laabta fur, waxba dib ha u fiirin. Qalada hore u gashay ha ka shalaynin, waxyaabo badan oo aad hore u haysato weyse ha ka shalaynin, waxyaabo badan oo kaa qaldam ha ka shalaynin. Waxba kama qaban kartid, adi unbaa waqtiga iska dhuminaya moogi, waxba kama qartid. Keep going, horeyaa loo soconaa sanadkan. Waxaan kuu qalmin ha qaadan, no way baaga la horaa loo socda. Ha, this is the last cafe oo 2024-ka. Caawa waa sanadka cusub. Okay, waxaan gaalada ay dadkaan la dabaaldegeysin naga daaya. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan wax yar ka dhaho gabadhii la dhahay Maria Cabdi Ibrahim. Maria qisadeeda oo canuga Norway loogu qaatay oo shalay oo dhan social media haysatay, oo ayadoo oynaysa timid, oo canugii xataa adoption lagu sameeyey, canugii dad gaala oo baadari ah, dadka diinta baafiya ah loo geeyey oo lagu qoray magacooda. Gabadhii warbixintii ugu dambeysay iyo kiiskii oo maxkamaddii ay laba jeer ka guuleysatay, siday wax u dhaceen marka? Sidee ayay wax u dhaceen? Siday ugu guuleysatay? Xaggee ka soo bilaabatay? Orod orod un baan ku jiriye ayaantan yaan la ii qaban. Hadeertaana rabaa inaan Maariya oo laba jeer maxkamadda uga guuleysatay in canugeeda loo soo celiyo, sidee dowladda Norway ay canuga weli uga haysataa? Sidee adoption loogu qoray? Qisada Maariya idin soo koobaya. Maariya Cabdi 2009-ka ayadoo yar oo 15 jira ayay Soomaaliya kasoo tagtay. Waa 2009-ka, not 19-ka, 2009-ka ayadoo 15 jiray Soomaaliya kasoo tagtay. Kenyay timid, Nairobi ay timid. Meeshaasay waxay ku dhashay canug, canug bay ku dhashay. Dacwad Norwayna waa u xaraysneed. Canugii markay dhashay leenkiyaa usoo baxay. Maria ayadoo 2010-ka, ayadoo 16 jir ah oo canugeedana 3 bilood dhalan yahay ayay Norway timid. Hooyo 16 jir ah oo Norway timid, aabbihii canugiina aan la soconin. Haddaba waxaa la yiri sida sharciga Norway uu dhigayo, ayada iyo canugeeda maadaama ay ayadaba under age tahay, teen age, qaangaarka Yurubna waxay tahay 18, 18. Da-da ma tii saxdaa ma laga soo bedelay? Ilaahay baa og. Soomaalida badana da-dooda geedaha hoostooda lagu dhashay, cid taqaan ma jirto. Maariya markay Norway timid oo da-yar ayadoo ah, haddana canug 3 bilooda wadato, dowladda Norway waxay Maariya ku wareejisay ama ay u gudbisay qolyaha caawiya hooyooyinka da-da yar, hooyo da-yar qolyaha caawiya. Waxay dhaheen ayada yaab caruur ah, weli ma qaangaarin, 18 hadduu ka yaryahay qofka ma qaangaarin bay dhahan, waa caruur. Okay, waxay u geeyeen qolyaha caawiya. Qolyahaasaa loo geeyey si canugeeda iyo ayadaba yani looga warhaayo, ayadana la tuso sida ay ayaga sheegeen caruurta sida loo haayo, hooyo da-yar waa siday u xanaanayso sidii qolyihii. Meeshaas waa meesha laga soo galay. Marka qolyaha loo diray inay caawiyaan ayadii canugeeda, meeshaasay dacwad uga bilaabatay. Qolyihii baa report dheer ka qoray, kiis dheeray ka qoreen. Waxay dhaheen gabadhani she is unfit mama, hooyo dhammaystiran ma aha, hooyo canug hayn karta ma aha. Meeshaasaa laga soo galay.
Yacni ma ahan hooyo suitable ku ah, yacni hooyo u qalanta inay canug koriso ma aha. Dowladdii meeshaasay kasoo gashay, canugiina meeshaasaa looga qaaday, sidaasay canugeeda ku weysay, maadaama ayadiyaaba da' yaraa la yidhi, ayadiyaaba u baahan ilaa ay ka qaangaaraysa in lahaa. Qurbaan waa taqaaniin mogta, haddaa adiga maanta imaatid adoo 30 jira, 16, 17 aad isku dhiibtid, reeraa lagu geynaa, waxaa lagu leey ilaa uu ka qaangaaraya ha lahaayo. Waxaa doontid ahaw, adii qaangaar ahaw ama ha ahaan. Maari canug dhalay naqatay markay Norway timid. Meeshaa laga soo galay, meesha canugii looga qaaday, balaayoo dhan isdabamaris. Gabar yaroo da-yaro way ahayd, hooyo way ahayd, way yareed, wadanay ku cusub tahay, ku dhaqan ahayn, ku diin ahayn, ku af ahaynay timid. Way wareertay adig gabadhi, calaa xaal way wareertay. Markaasaa canugii maxkamad walba kor, meel walba kor, say u daba socotay. 9 sano kadib, 2009-kii ayay ku guuleysatay, maxkamadda uga guuleysatay in canugeeda loo soo celiyo oo qalad looga haysto, maxkamadda ugu sareysay Norway. Laakiin dowladda Norway way diiday iyo qolyaha caruurta looma soo celinaya la yiri. Meel ay salaada iska qaban lahadaa gara waayo. Maxkamadda European International ay tagtay, maxkamadda Yurub oo dhan, Yurub oo dhan dee hal computer, hal system waay. Maxkamadooday tagtay, say u daba socotay, ayadiina way ku guuleysatay. Google-ka ku qor, Google-kan si fiican usoo akriyi, Maria Cabdi Ibrahim Somali ku qor bis, Maria Cabdi Ibrahim Norway ku qorati kale, adaa arkay warbixinteeda. Labadii maxkamadood way uga guuleysatay. Maariya intii dacwadda u socotay, xataa oo canugii laga fogeeyey, waxay ku dacwootay maadaama loo geeyey reer gaalo keli ma ah, Soomaaliya, Soomaali waa wadanahay, dadaa ciyaalka xaafadda, dada shiikha, dada waxay waxaa loo geeyey qoys Norwegian ah oo gaal ah oo kirishtaan ah oo ah kuwa xag jirka oo diinta faafiyaba, diinta gaalada, kuwa meelaha taataagan oo faafiya oo diinta, yani shiikhyaasha oo waxaa loo geeyey gaalada adig, sheekhyaasha, baadariyaasha waaweynaha loo geeyey. Maari intay dacwadda u socotay, lawyer ay qabsatay, meel walba ay daba ordaysay, xataa waxay isku dayday in qoys Soomaaliyeed ama dad xataa wadan kale ha ahaadaan oo muslin ah in loo geeyo, muslin ah in loo geeyo. Markaas bay masaajidkii Soomaalidii iyo jaaliyadii Soomaaliyeed iyo Norway cawnaadii wax ka raadsatay. Waxay dhaheen, war haliila dacwoodo, canugaas ha layga heestaay, xataa reer Islaam ah oo Soomaaliya ha liigu dhiibo. Caawinaad buuxda kamaysan helin. 2010-kay timid ilaa hadda oo ah 2024-ka, 14 sano canugeeda ma arag, xataa looma ogolaan inay aragto. Marka waxa meesha ka jira waxay tahay, waalid walba oo canug laga qaatay, ha ku qornaado ama mas-uuliyaddii ha laga qaado ama mas-uuliyaddii aan laga qaadin ha haystee, xaq buu u leeyahay in uu soo arko. Ilaahu bishii laba jeer ka dhig, bishii hal jeer ka dhig, mar ha haysto, marna ha haysato waalidka kale. Waay waalid walba xaq buu u leeyahay inuu canugiisa arkee. Waay Maari 14 sano ay u arki weysay canugeeda? Waay adoption looga dhigayoo magaca looga bedelayoo reerkaasi loogu qoray? Waxay ku marmarsiyoodeen dowladda Norway markii maxkamadda internationalka ay ogolaatay oo Maariya canugeeda loo celiyo, maxkamadda Norway u sareysay u ogolaatay in Maariya canugeeda loo soo celiyo. Dowladda Norway canuga ku dhegan tahay waxay dhaheen canugaas ma ogola hooyadiis in uu la noolaado ama u arko. Taasina waxaa keeni karta ilmahoo dhan, canug yaroo maanta 8 bilood, 9 bilood jira lagaa qaaday, hal sana xataa iska dheh lagaa qaaday, oo 10 sano qoys soo haystay aan lagu tusin, oodan arkin, oodan soo booqanin. Xataa haddii maanta lagu keeno hooyada waa tanay, ma kula tahay inuu ku yeelayo? May, uu ka argagaxaya, kumaba yaqaanaba, kumaba yaqaana. Caruurta marka waalidkooda ay rabaan waa markay canugu caqliyeysto, 6 sano, 7 sano, 8 sano xataa ma ahane, 11, 12 asagoo jir markii la kaxaysto canugaas, he knows his family. Laakiin canug yaroo sanad jir ay ka yar la qaatay, bilooyin jiro, oo 5 sano, 6 sano, 8 sano soo jiro, 10 sano aan lagu tusin, markaas kadib haddii aad u tagtid canugaaga waa kanaa lagu dhaha, asaa ma yeela, ma yeelay, adiga ma yeelaysid.
Waalidkaaga 10 sano arkay reerkaas ku haysto doofaarka iyo qashinka iyo diinta iyo waxaas, adiga magaca xataa waa ka bedeleenoo kuwaas unbaa u haysata inay ku dhaleen. Adoptionna waa kiis adag. Adoption haddaa maqashid, waxay tahay canugan waalidkiisa ogolaaday oo saxiix. Adoption laba maroo ku imaada bis: waalidkii inuu dhintay oo dad haysta la waaye ay cid qaataan oo ayaga isku qoraan, ama in waalidkiiba uu dhahay canugii ma hayn kariya, ha layga haysto, ha la koriyo. Adoption haddii lagu dhaha magaca laga bedelay, adigu kuma ahan ciddaas ku. Hadday dhintaan dhaxal la leeyahay, hadday noolaadaan uu la noolaanaya, ciddaas uu ka tirsan yahay, hadday gaajeedaan la gaajoon, hadday dhergaan la dhergaan. Marka Maria waxaa ka seexday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, halka qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo masaajidkay isku dagaalayaan. Gabadhanna waa caawin laayihiin, masaajidkay isku dagaalayaan. Waxaan xalay ilaa shalay markay soo oysay ilaa isaaka ambaaray oo isweydiinayay, sidee anagoo og Yurub markaan joogno maanta kasoo qabo qof sharci loo diiday oo ay u diideen qolyaha migrationka ama kuwa sharciyada bixiya, haday kuu diidaan, maxkamad la kortid, xaq u yeelatid, maxkamadda sharciga kuu ogolaato, dee kuma diidi karaan, qolyahaas waa ku siinayaan. Canug haddii la qaato, la dacwoodo oo maxkamadii ogolaato, kuwa caruurta qaata ma diidi karaan, waa ku siinayaan. Xalay ilaa shalay laba su-aal la isweydiinay. Bal adigana haddii aad wax ay kula tahay, commentiga noogu soo reeb labadaas su-aal oo ah: sidee maxkamadda Norway u ogolaatay gabadha in canugeeda loo soo celiyo, oo meel walba bisaasyada ay ku qoran yihiin oo ayada aysan been sheegayn, aniga aan arkay? Sidee maxkamaddii ogolaatay ay kuwan socialka ama kuwa caruurta qaatay ay u diidan yihiin, ugu dhegan yihiin? Ko sidee maxkamadda ugu sareysay internationalka aheedoo Europeanka aheedoo ay ka mid isnaayeen intay 2019-ka ku guuleysatay Muslim Somali refugee girl lagu leeyahay canugeeda adoptionka ku guuleysatay kiiskii, waa kana qoraalka bilowga meesha idiin soo saaray, sidee maxkamad Yurub ogolaatay ugu dhegan yihiin qoryaha caruurta haysta? Ani labada su-aal isweydiin waay. Ko taas kow dheh, sidee ugu dhegan yihiin labada maxkamadood? Labo, sidee canug hooyadiisa ay nooshahay, ay daba socoto, aysan ka harin, aysan dhiman, aysan ayada saxiixin, adoption loogu qori karaayo? Adoption micnaha waxay tahay adigu ku yahay canugan, adigu kugu qabiil yahay, adigu kugu dad yahay, adigu kugu wax yahay, adigu kugu dhaxal dhiig iyo qaaraan iyo kugu kuleeyahay. Sidee hooyada iyo nooloo daba socoto adoption loogu qoro canugaas? Aniga labadaas su-aal qofkii fahansan commentiga igu soo jawaabo. Adoptionka sooma ahayn ilmaha waalidkooda dhintay, hooyadood aabood meel lagu ogeyn, dagaaladii ku dhammaadayo, cadaankan ay soo qaataan oo Afrikadan kala imaadaan ay korsadaan, ama waalidkii nool yahay oo duruufaysaga korin karin ama hayn karin oo u saxiixo dhaho qaado adiga, sida fanaaniin badan oo Angelina Jolie camal Ethiopian ay soo korsatay gabar iyo wiil oo Cambodian me ma aqaan ay soo korsatay, waa waaweyn yihiin. Waalidkaa u saxiixa oo yiri haysta ma hayn karno, ama waalidkaa dhintay oo UN-kii hay-adahaasi. Sidee Mario nool oo daba socota, mise ayadoo yaraa laga saxiixday inaysan hayn karin ay ogolaatay warqada gaalada andada iska akhrin, afka aqoon xataa ma hayn karti oo lagu hayna inta la iska saxiixday? Saxiixaas ileen haddaa mar saxiixdid adoo mar 18 gaara ama qofka iyada goodmanka ka ahaa oo hayay ilaa ayadii ama qaangaar 2 sano u dhinaayo la haynayay, kaasa saxiixa. Meesha wax iska qaban la yiran garan waayo. Jariidahan Soomaaliyeedna masaajidada isku dagaalaya maalin walba, annagaa mas-uulka, annagaa hiriri, qabiil iyo qabyaaladii qoran waay. Gabadhan hal meel oo jaaliyad Soomaaliyeed ama Soomaaliya garab istaagto kuma qorno. Aad baan uga xumahay Maariya. Ilahi waxaan ka baryayaa inuu canugeeda usoo celiyo. Ilahi waxaan ka baryaa hooyada Soomaaliyeed oo canug laga qaatay in Ilahay usoo celiyo. Kuwa aan laga qaadanina Ilahay waxaan ka baryayaa caruurta inuu Ilahay u badbaadiyo, gaalada u badbaadiyo. Bal adiga maxay kortaa comment? Please u duceey, videogan like saar, share channelkan. Ayaantan cilado ayaa ku jira, anigana waa iskama mashquulsana, howlo kalan ku jiray. Marka social media anaan raba inaan xoogaa kusoo yaryaraado. Marka insha Allahu like noo saar, una duceey. Laba mar baqiil ha naqan. Like dhe, share dhe, asxaabtaada gaarsii. Like waxay naga caawinaya muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Muuqaalka hadduu meel dheer gaarana, dad badan ay u duceeyaan gabadhan. Dad waxaa jirto Ilaahay waxay dhahaan hore ka aqbalaya mogta. Marka insha Allahu 40 qof oo u duceysay Ilaahay wuu aqbalaya ducadooda la yiri. Sanad cusub waa in canugeedii ayada Ilaahay usoo celiyay ha loogu duceeyo. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Asagaa diiday ay ku qoreen meesha, asagaa diiday canuga. Markay leeyihiin canug bilooyin jir markii la qaato 10 sano kadib hooyadii loo keeno, maasaa yaqaan hooyadaas? Maasaa yaqaan qofkay tahay iyo waxay tahay? Haddii rab loogu sheekeeyey hooyadaa ma ku hayn karto, way ku tuurtay, bye bye.